Qaran horta markay heshiiyeen, dad badan baa qalbadu jabtay, qaar baa isqarin waayey, qaar baa qalbi olol ku dhacay, qaar baa dhuhdhuhdhuhdhuh, qalbigu wadnuhu nay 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 nay, meel walbaa dhag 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 dhag. Ya wiil iyo hooyadii yaa idin dhex gala, way isku dhici karaan wiil iyo hooyadii. Iyagaa iskorsaday, iyagaa iswatay, iyagaa noo yimid, dee haddana iyagiibaa iskaxaystay. Maxay qalbadu idii jabaysaa walaal? Iska dulqaato, samir yeesha, wax yar cagaha dhulka ku haya. Hooyadii fardaraalka lagu kulmay Puntland, Garow waa lagu kulmay. Caawana xafladda waa la wada shidanayaa. Kii qalbadu jabi lahaydow, kii ooyi lahaayow, kii barooran lahaa.
Waa barnaamijkeenii taxanaha aan sidii tooska kuugu soo gudbin jiray. Maxaa cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariisla noogu saarto, videogan aad like inoo saarto.
Ayow, culays bay igu hayay qadaray inaad erey, culays buu igu hayay. Maujeedaa inuu igu naaxay? Iga hayso, miisaankiisi wuu igu wenyahay, waa igu cuslaaday, waa hayn kari waaye. Haddana dhabtaan kuu soo saaray. Haysan lahaydaa, tuurta saari lahaydaa, Hargeysa la aadi lahaydaa, israaci lahaydina dayeelkadii. Hooyadii saddexaad baan usii noqday. Hooyadii Allah u naxariistee, cunugaa yarkaa waa cunug aqli badan. Maanta hadduu Muqdisho intuu kasoo duulay casumaad ku yimid, hooyadii hoosta ka gala iyadoo huruda, dee walaal, waxay qalbada ku jabto daro. Dulqaado walaal, dulqaado. Markii horaad reere iswatay dhex gasha. Yaa alla, maxaan jeclahay qacahaasoo kale inaan nacabka ka yeedhsiiyo. Hawshaasaan uga shaqeeyey kaaga daraka suu culayskaasi iiga dego, dhabtaan u saaray. Alla, maxaan qiirooday! Alla, aniga weliga ma qiiroon, waa la qiirooday hadda. Wiil iyo hooyadii, Amaal iyo Qadan, kulligood wada faraxsan. Farxadda maxaad ku diidan tihiin? Farxadda anigu waan faraxsanahay, mayla faraxsan tihiin? Sababtoo ah labada qof oo dad isugu dhow markii laga dhex shaqeeyo oo laysku dhex gurubaaqudiyo oo la yidhahdo ma tegi kartid iyo ma yeeli kartid, oo qof walba dhinac looga waramo, qofkii qofka kale waa sii necbaanaya. Laakiin markii labada qof isu soo dhawaadaan oo gacanta isqabsadaan, way isu xog waramayaan. Haddeer waa inaan xantaa raadiyaa labadooda markay isku shubaan bahasha, inaan kasoo dhex qaado wey dhegta labada dhagood u dhigto. Halkaa arrin culus baa ku jirta. Yaa Johro xildhibaanad, waa ku salaamay. Waa gabadhii hawshaa igala shaqaysay, qooqaaga soo kaxaysay, Qadanqaran qolkiisa ugu geysay, heshiiska ka shaqaysay. Aad baan kuu salaamayaa. Bardhowna xil baa loo magacaabayaa. Yaa aniguna Soomaaliya oo usoo socdaa, meel walbaan isku maraya weriyaana. Haddaan Laascaanood tago, Laascaanood baan usoo socdaa, maanaa Hargeysa tegi karin. Yaa mise diyaaradda hawada loo fadhiisanaya labada dhinacda. Yeelka kuwan waa odowayaashii, kuwanina waa awowayaashii. Xaggana waa lii joogaa, kan yaraba soo kaxaysanayaa. Guulaysta walaalayaal. Puntlandna 15-ka Germany baa noo ballama, xafladda ka dhacaysa, qabanqaabadeeda, khaamaheedana taasaan isku arkaynaa 15-ka August. Waan isku soo dardarayaa. Horta tii Sayruuq ahayd waa la guursaday. Nin ay guursaday oo malaha ChatGPT bay kala timid. Repost baan saaray, xaggaasaad ka arkaysaa. Naa Sayruuqay walaal, hambal iyo wax kale ku garan maayo. Bishii sideedaad sideedkeeda sideedeedeed guursanaysaa. Hambalyaan ku leeyahay walaalle. Kollay ninkaa waxaan ka baqayaa inaad indhaha u kala jeediso oo gafguur intaad u saarto filterkii kab aad u qaadataan ka baqayaa. Hambalyo, hambalyo, ma Berberay talow ka keensata? Na hambalyo. Xagga kalean u leexday gabadh jaraa'idada caalamka haysatay, newsyada caalamka, oo la yiri ilmay xaday. Repost baan iyadana saaray. Foostaa loo riixay. Soomaalidu waa inay arrintaa ka kacdaa, fideogana qaadataa, la gaarsiiyaa Libiya. Weliba safaaradda Libiya dadka u fadhiyaah waa inay fideogan qaadaan. Gabadhaa Soomaalida ee foostada loo riixay, la yiri ilmay xaday, ayadoo Soomaali u maleynaysay wiilka, oo weliba TikTok keentay oo iyadoo dadkeedii baafinaysa, Carabta ku shaabadaysa, weliba Liibiyaan ku shaabadayeen inay ilmaha xaday. Waana beer arrintaasi. Fideogiina waa ka halkaasuu saaran yahay. Safaaradda Liibiya ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Soomaalida in arrintaa ay ka daba tagaan, gabadhaana lasoo furto. Si bini aadantinimo ah bay u caawisay oo ilmaha yare ooyay cidlada uga qaaday oo weliba meediyaha u keentay. Maantana iyadiiba waxaa la yidhi waa tuugo, ilmay xadaysi. Waa inay arrintaa safaaraddu waa inay ka dhidhisaa, safaaradda Soomaaliya Liibiya ninka fadhiya. Xagga kalean u leexday arrintii reerka wiilkii iyo gabadhii isgubayna, arrintoodii way soo dhammaatay.
Wiilkii waa la fasaxay in la aaso, Allaha u naxariisto, gabadhiina Allaha u boogadhayo. Warqad bay soo saareen oo reerkii ay kala qorteen. Warqadii wada arki doontaan. Wax walbana iyagaa wada hadlay, odayaashiina dee meediyahay ka hadleen, gabadha adeeradeed. Markaa wax walba saasay ku dhammaadeen. Ilaahay waxa iyada ha caafiyo. Wixii war xumo tashiil wado oo iminka war kalea suuq lasoo geliyay, wiilku waa la sumeeyey, waa la dilay. War iminka waa meyd, ducuu idinka mudan yahay. Haddii wax loo geystana aakhiro, waxan waa adduun. Haddii tii Alle u timidna, waxa weeye Rabbi haw raxmado. Wax walba xisaabi way ka horeysaa, idinka laydinkala xisaabtami maayo, addoonkiisa Ilaahay baa xisaabtamaya. Meeshii kale ee Garoowe ahaydna, dee madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor baa wuxuu casuumay meediyaha dadkii afarta koone isaga yimid. Waf caleyg. Horta anigu Lugatoor waan wataa, waa ninaan halkan kusoo dhaweynay Biljim. Waa nin dabeecad fiican, waa nin hadal yaqaana, waana nin dad jecel. Madaxweyne ku-xigeen, saluutaan ku leeyahay sida quruxda badan, qadada sharafta badan. Walaala kii qooqaaga oo sidii madaxdii sawiro looga qaadayo, hadhowdii askar gadaalka kaxaynayso lee soco soco. Waryaa, qooqaagii gadaashay wuu ilbaxay markuu qadanigala wareegtay. Yaa reer Puntland oo may maqashaan? Qooqaaga 2000 baa uga dhiman 1 millionkii, 1 millionkii qooqaaga 2000 baa uga dhiman. Puntland Garowga kama ayuu kasoo bixin isagoo 1 milyan haysta, waa inuu soo baxaa. Ha neceebaynina, reer Puntland baa la hadlayaa. 2000 baa uga dhiman qooqaaga milyankii. Taabsiiya ilmaadeeraday, ilmaadeeraday, ilmaadeerayaal, taabsiiya. Maantana waxa idinku codsaday reer Puntlandow, 1 milyan waa inuu xidhaa.
Waryaaya, soo carara dee. Maanta Qadan Qaran iyo Qooqaaga waa heshiiyeen, maasha Allah. Alla saa ugu farxay, oohinta halkaa ka dhacday Ilaahay unbaa ogaa. Laabtaasaa laysku gashtay, Qooqaagana kadis buu ugu tegay, Qadan Qarana hurda. Waxaas yaa nabadoonimada ka shaqeeyey? Ugaasyada labada gabdhood oo Dashiishle, ugaasyada baa ka shaqeeyay, Saynab Jiiji iyo Johoro. Ma fahantay? Gabdhaha Dashiishle dee, gabdhaha Dashiishle ragga way ka qiimo badan yihiin. Maanta waxaan ku iri nabad saaxiibaday, waxaa ku taqaana ruufyaano miya. Waxay gar TikTok, WhatsApp ku qaybiso, waxay WhatsApp gar ku kala goysa. Haddaa ogaan lahaydan waa yaabi lahaydan. Maantay ayagaa ka shaqeeyeen intaasoo ummada waxa ay ka shaqeyn waayeen. Maanta labadaa gabdhood baa ka shaqeeyay. Gabar Puntland kusoo kortay, gabar reer Puntland, weligaa ha ka shakin. Waxaa ku yiri sidaa ugu farxay ma malayn kartid, wallaahi bilahi tala. Maasha Allah, shaqo fiican baa qabateen, waa mahadsantihiin. Alla qooqaaguna waa nasab wallaahi. Kadis buutu ugu tago isku duubay. Alla Qadan Qaran, qofti qadanahayd qalbi jilicsanaa, alla way iska oys. Horta wuxuu waa qalbi jileeciyo qofa balaayaa ka dhex shaqaysay. Alla dadku xaasisanaa, balaa ka dhex shaqaysay. Labadaa qof siday iskugu ooyeen maanta, repost baa inii soo saara, soo daawada siday iskugu ooyeen, qalbigaa ku xanuunaya. Maanta aad baa ugu farxay. Waxa weeye wiilkaasna hooyadiisii soo karsatay labaad weeye. Maxay ahayd, dadku waa isku dhacaan, ayagoo xataa isdhalay bay isku yaro dhacaan, laakiin in la heshiiyo way qurux badan tahay. Puntlandna wanaag baa ka dhacay, wanaag baa maanta Puntland ka dhacay, maasha Allah, maasha Allah. 1da Agost waxaa ku idhi maanta wakaasaa dee wanaageeda iyo waxay wadataa farxadeeda. Qooqaaqa hawl fiican baa qabatay, ha kuu ducayso, dhabarka ha kaa dharbaxda, waa hooyadaayoo kaleeto, laabtay ku gashatay, iyadaa la noolayd. Maxay ahayd, qabiil qabiil iyo hebelbaa jifi jifi iyo waxa ma tarto. Qofka isfahmayaan, dadka iskugu xigaan baa ugu qaalisan. Maxay ahayd, gabdhiha ka shaqeeya hawshaasna waxaan leeyahay maanta hawl qaran baa qabateen, labadiinaba waa iri ku maalay. Thank you hawshaa qabateen. Qadan Qaranna waxaan leeyahay hooyada dhalinyaradaa tahay, hooyo qalbi fiican baa tahay, qof wanaagsan baa tahay. Wax kastoo uu dhaco in laga heshiiyana way fiican tahay. Marka thank you. Soomaali waa tusta qofkaa tahay. Dadku waa isku dhacaan, war xun waa loo kala tashiilaa, wax waa la kala waxeeyaa, waa la iska wada qiirooda. Annagu xataa waaga hore waa iska qiiroonay, maantana waa qiiroon. Alla qiiradan miyaan joojinayna? Shalay markii ooyeysa na waa qiiroona, maantana waa qiiroona, qiirada lee ku jirayna. Laakiin wanaag wax ka fiican ma lahan. Laabta inaa isgashataan, laabta isku furtaan, wax ka fiican. Wiilkaasna waa wiil yaroo dhalinyaro ah, adigaa shala soo karsaday. Thank you baa ku leeyahay Qadan Qarane.